Lucky, cisbitaalkani waa cisbitaal saad ka dhawaajisay ilaa 2008-dii jiray, waa muddo, imikana waa dhamaadkii 2012-ka ku jira. Dad intee idiin diiwaan gashan oo diiwaanka idinku jira oo cisbitaalkan ka faa'iidaystay, ka caafimaaday, weli jooga?
Ilaa iyo iminka qaybta bukaan socodka waxaan ku daweynay 6400 oo qof. Waxaa u diiwaan gashan oo guryaha lagu arkaa 550 qof. Qaybta bukaan jiifku way ka dambeysay qaybta bukaan socodka ah. Waxaa la furay 2011-kii. Qaybta bukaan jiifka ilaa iyo iminka waxaan ku daweynay 230 qof oo ku caafimaaday, shan qof moojaan oo nagu soo noqday. 230 qof baa ku caafimaaday, alxamdulilah.
Dadka tirada waa tira aada u badan runtii. Saad ka dhawaajisana dhakhaatiirtu way kooban yihiin. Markaa sideeba isbitaalku u awoodi karaa inuu dadkaas oo dhan muxuu ahaay bal inuu ka qayb qaato muxuaha daawooyinkooda?
Runtii waxaa la arkaa ilaa iyo 30-meeyo qof maalin walba. Isla markaa bulshadaanu ku xidhannahay, sidaan idhi, guryaha lagu soo arkaa dadka, cilaajyadan lagu soo arkaa dadka, oo dhakhaatiirtu cilaajyada bay tagaan, waxayna tagaan saldhigyaasha iyo jeelalka Burco. Marka sababtaasa cadadka badan ee dadka ee aanu aragnay ilaa imika sababaysa ama ka
Dabadeed taas waxay ahayd Saleebaan, cafwan, waxay ahayd Lucky Saleebaan Axmed, maamulka cisbitaalka dhimirka ee Mandhaye ee magaalada Burco, oo aanu halkan kusoo boqonay xafiiskeeda ku dhaca cisbitaalkaasi. Barnaamijkan waxaa daadihinayay anigoo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon. Muuqaalka waxaa qaadaya ama sawirada waxaa qaadaya Diiriya Jaamac Cabdi. Mar kale intaan kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, anagoo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saad u aragtid Cabdilmaalik, kani waxa weeye qolalkii mid ka mid ah. Qof walba go-iisii iyo busihiisii, barkintiisii uu leeyahay. Kabarkan yar buu leeyahay alaabadiisa ku guran karo. Joogtada nala joogaya waqti dheer ma aha markaas, laakiin kabarkaasaa qof walba leeyahay kursigiisa. Waxa weeye standardkii caalamka
Lama xidho dadka silsiladahaas ma jira?
Silsiladi ma jirto. Anagu waxaanu anakaa silsiladaha ka furnaa intay nala joogaan.
Xanuun mareed kastaa wuxuu leeyahay muxuu qol noocan oo kale?
Qol uu keligii joogo, ha.
Imise qol baana isbitaalka imise?
Qaybta dumarka waa shan qol, qaybta raggana waa 10.
Markay dad badan idin yimaadaan maxaa samaysaa?
Intaa hadba capacitygeena baan ku qaadanaa. Qofku waqti dheer nalama joogo. Qofkii ugu yaraa, muddadii ugu yareedu nala joogayna waxay ahayd maalin. Qofkii ugu badnaana 3 bilood bay ahayd. Markaas fikraddu waxa weeye inaan gaarsiino heerkuu dawadiisa qaadan karo.
Qaadan karo la tababaro ehelkiina.
iyo heerka Ehelkiina la tababaro. Halkani waa qaybtii ragga.
Salaam.
Axmedow, ma fiican tahay? Dad baan soo booqday maanta.
Khayr ma?
Ma fiican tahay? Horta ma ogoshahay in lagaa qaado?
Waad weydiisanaysaa ba?
Maasha Allah. U diyaaroobaysa salaadii? Maasha Allah.
Imise Axmed joogaa?
Axmed imika wuxuu joogay in 2 toddobaad ah. Koorkan laftigiisa aan ninkii ka hadlaynay baahiyaasha waa lagu siiyey.
Imise joogta halkan?
Waxaan joogay ilaa 20 meelaha, ilaa 15 meelaha.
Waan gartay.
Marka waa wanaagsan, aad iyo aad baan u wacanaa.
Marka xaaladdaas shay marka soo gashay?
Marka soo galay xaaladdeedu way yar kululayd, laakiin aad iyo aad bay degantay.
Waan gartay.
Laakiin weli ma Qaad ba yar cuno, qaadka madaxa yar kiciyo, marka qaadka iska daayay.
Waan gartay.
Kaa uu macnaha aad buu wanaagsan yahay.
Qaadkaasaa musiibada leh.
Haa, qaadka musiibada leh.
Laakiin imika qaadka waa joojisay?
Waan joojiyaa.
Waan gartay. Imika waxaan ku arkaya adoo weysaysanaya.
Haa, weysanaya laakiin.
Masha Allah. Salaadiina muxuu ahaa?
Salaadina waa fiican.
Alxamdulillah.
Dowladna waxbaan ka karnaa.
Ya.
Ethiopia.
Ha.
Ethiopia kulli.
Inoo imanaya.
5 bil, 6 sano, 6 bilood ayaa u noolaa bariis casiyo shaaha aanu cunay. Marka gasiiradaan ku cunaa bas cuntada ugu imanaysa. Hadda kulli waxbaan ka karnaa. Dowladna ciidankeeda iyo waxbaan ka sida
Qolkaaga markaan ina mari gala gudaha. Maxaad u baahan tihiin iminka cisbitaalka? Maxaad u baahan tihiin laydin qabto?
Wallahi kulli dee waxaa loo baahan yahay dee anigu waa wanaagsan, waa caafimaad qabaa, aad baan waanay, laakiin kulli dee dadka jilicsan iyo maaragtay wixii agoomaha iyo wixii jilicsan iyo maaragtay hay'aduhu ay eegaan waa loo baahan yahay.
Aad baad mahadsantahay.
Haa.
Qaybtani waxa weeye qaybtii bukaan socodka. Qofku markuu yimaado queue buu galaa, sida loo kala horeeya dadku loo kala eegaa. Kabacdi xafiiska ugu horeysa waxa weeye xafiiskii dhakhtarka. Qofku markuu dhakhtarka soo maro wuxuu yimaadaa farmasiga oo iga dambeeya, dawadu halkan ka qaataa. Kabacdi xidhiidhkuu sidaa ula wadaa dhakhtarka iyo goobta bukaan socodka.